Waxaa soo badanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee baaqa u soo jeedinaya dowladda Soomaaliya, kaasoo ku aadan xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa waddamada Khaliijka Carabta. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid a musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku jirno, oo la hadlay warbaahinta Soomaalida qaar ka mid a isagoo ku sugan magaalada tan Nairobi, ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay adkaysato xidhiidhka kala dhexeeya waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Madaxii hore hay'adda DRC Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa si qoto dheer uga hadlay xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya qaar ka mida waddamada Khaliijka Carabta iyo Soomaaliya, xidhiidhkaasoo ahaa mid ganacsiya iskaashi dhaqaale, waxaana uu tilmaamay inay lama huraan tahay inaan la luminin xidhiidhkaasi soo jireenka ah. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa tilmaamay in saddexda dowladood ee Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ahaayeen waddamadii dhidibada u taagay ururkii iskaashiga Islaamka ee loo yaqaanay OIC sanadkii 1969-kii. Jibriil oo ka hadlaya isgarabtaagga ummadda Soomaaliyeed ay ka heleen waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa yidhi: kadib markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Imaaraadku waxay ahaayeen dowladda keliya dalkugal u ogolaatay baasaboorka Soomaaliya, islamarkaasina ganacsatada Soomaaliyeed fursad u siisay inay fadhi ku yeeshaan dalkeeda. 20kii sane ee ugu dambeeyey xoolaha Soomaaliya, dakhliga beeraha Soomaaliya waxaa loo dhoofin jiray dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Yeman. Jibriil ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay lama huraan tahay inaan la luminin xidhiidhkaasi waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga, go'aanka laga qaadanayaana uu noqdo mid ka turjumaya danaha labada shacab. Siyaasi Jibriil ayaa tusaale u soo qaatay Sheekh Siyaad bin Suldaan Al Nahyaan oo ahaa amiirkii hore dalka Imaaraadka Carabta oo beer ku lahaa dalka Soomaaliya. Xilliguu booqashada ku iman jiray dalka Soomaaliya waxay la mid ahayd isagoo booqanaya gurigiisa labaad. Ugu dambayntii Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba in dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ahaayeen dowladii ugu horreeyey ee ogolaanshiya siiyey diyaaradaha Soomaalida wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Waxay u muuqataa in ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo dalka ka Soomaaliyeed maslaxadiisa aysan marna ku jirin meeshii hadda ay xukuumaddu positionka ay qaadatay ee dhexdhexaadinta ahaa. Meesha tan runtii waxa ay tahay waa afar dowladood iyo hal dowlad oo yar. Haddaan dhahno annaga yaan xiriir la lahayn ilaa 60kii ilaa 70kii ilaa 80kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa waqtigan hadda aan joogno, runtii annaga saddexda waddan oo carab aan isugu dhownahay ama xiriir la lahayn, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed, waxay ahayn Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masaarida. In marka runtii ayaga markii ay ahayd inaan runtii la istaagno oo aan ku qadarino wixii ayna tareen dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo inta hadda Soomaaliyeed ku dhaqan dhulalkaas ee runtii ku haysta maslaxad ama maslaxadeena dhaqaale ee xoolaha dadka dhoofiya ahaato ama tan amniha ahaato, yacni ina waxay ahayd annaga runtii aan maslaxadeena waxay ku jirtay inaan Sacuudiga iyo runtii Imaaraadka iyo Masaarida dhinacooda aan aadno. Qatar hadda annagu dowlad ahaan weligaa leeyahay waxaan umaleynaya dowlad ahaan wax badan oo dowladda ay tartama jirin. Waa jireen shakhsiyaad ay gacan qabatay iyo xarakooyin ay runtii wax siisay, laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo marna uma soo gurmo sida saddexdan dalkale ugu soo gurmudeen. Marka horta waxay ahayd annaga labada dhinac markaan fiirino, dhinacan ayaa horta maslaxadeena ku jirta, Soomaaliya bulshadeeda iyo Soomaaliya shacabkeeda iyo dowladnimada ku jirtaa.
Waayahay, waa gartay. Inta aanan wax kaa weydiinin dalka Qatar laf ahaantiisa, Soomaaliya mowqifkan hadda ay qaadatay ma waxaad u aragtaa inuu yahay mid qar ka ridaya oo dalka dhibaato u horseedaya dhinaca amniga haddii laga hadlayo iyo dhinaca dhaqaalaha haddii laga hadlayaba?
Runtii waxa weye haddii hadda meesha ay yidhahdeen waa istaageen, waxaa loo arkay inay yihiin meel ay runtii la safteen dhinaca Qatar ayaa loo fasirtay. Arrintaasna annaga runtii waxay nagu tahay xoogaa yar dhib maanta saas naloo arko. Annagu waxaan u baahannahay dalal runtii Soomaaliya gacan qabta, maalgeliya, mustawo soo gaarsiiya maaragtay dalka kan uu asaga khayraadkiisa ka faa'iidaysan karo, isku tashan karo. Marka annaga dan noomaha, saameynna waa nagu yeelanaysaa positionka hadda la taagan yahay. Marka waxaan runtii arrintaasi aan jeclaysan lahaa inaan talo gaarsiiyo dowladda iyo xukuumadda iyo nolosha hadda fadhida in arrintaas runtii dib loogu fiirsado, dib go'aanka loogu noqdo arrintaasna runtii maslaxadda Soomaaliya meesha ku jirto ee ah dhinacan in markaa la qabto.
Waayahay, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin ka sokow in arrintan dhexdhexaad laga noqdo, Soomaaliya waxaad la socotaa dalka Turkiga inuu wax weyn u taray sanadihii ugu dambeeyey, waxyaabo la taaban karo. Dabcan Turkigu waxa uu hadda la dhinac yahay dalka Qatar. Marka haddii Qatar la jaro laf ahaanteeda, soo culays kale oo siyaasadeed oo dhinaca Turkiga ah Soomaaliya kuma soo wajahnay kula tahay?
Meesha tan horta hadda waxa is haya Turki iyo waddamadan maaha, waa Qatar iyo waddamadan. Xaalka waxa uu dhex taaganya annagana inaan hadda Turki u fiirino inay tahay arrin ayagana qayb ka ah dagaalkan iyo waxaan dhibkan ma ahan. Runtii Turkiga dadkan isla haystaan. Marka annaga inaan ku fiirino inaan Turki soo dhexgelino arrintan iyo doodan, annaga waxay la tahay arrin meesha ool inaysan ahayn ee loo baahan yahay runtii arrintan inaan ku miisaanno habka ay tahay ee Qatar iyo afartan wadan oo kale oo Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar iyo Baxrayn ay ishayaan ay tahay. Ma dadkan ishayaan annaga dhexdooda ka hadlayna, dowlado kaleeto hadda kama hadlayno, maogta.
Waayahay, laakiin dowladda Soomaaliya hadda marka la eego mowqifkan inay qaadato oo ay la safan weydo Sacuudi Carabiya iyo dalalkii muddada dheer ay xiriirka lahaayeen, maxaa keenay kula tahay? Sababtu maxay tahay?
Wallahi dee dad anigu hadda ma rabo sabab inaan speculate gareeyo arrin aanan hadda meesha odin, laakiin runtii anigu waxay la tahay in talasho talo badan la geliyay ahayd inta aanan go'aankaas la gaarin. Waa arrin masiiri ah oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka hadda ku dhaqan dhulkaas xiriirka la leeyahay, xiriirka amni, tan dhaqaale, kulli saameyn ku yeelanayso. Marka waxay in taladaas la badiyo go'aankaas intaan la qaadan. Hadday qaateenna hadda waxay la tahay weli fursad waxaa furan in dib loogu noqdo oo runtii annaga meesha aan isleenahay maslaxadda Soomaaliya waa ku jirtaa.